Talaadaha 2da bisha Agost, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan Maraykanka oo hogaamiyihii Alqaacida ku dilay duqeyn diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka dhacday dalka Afghanistan, Joe Biden oo xaqiijiyey.
After carefully considering the clear and convincing evidence of his location, I authorized a precision strike that would remove him from the battlefield.
Golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka oo gaaraysa ku dhowaad 590 milyan oo dollar. Meelaha xooga saaraysa ku jirta amniga.
Yani waxa ugu muhiimsan hadda lagu qaabili doono amniga buu noqon doona. Marka miisaaniyad la yidhahdo miisaaniyadda kaydka guud oo sanadkan aanu kor u qaadnay baa jirta, boqolkiiba waxaanu gaarsiinay 8 kaydka guud ee miisaaniyadda. Inteeda badan ku talagalkeedu hadda dee waxyaalaha prioritiska ee laga tixgelin doono amnigaa ka mid a marka.
Maamulka deegaanka Gaarisa oo bilaabay ololaha tallaalka yellow fever. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay in caalamku halis ugu jiro in hubka nukliyeerka uu baabi'iyo, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gele, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in duqeyn dhanka cirka ah oo uu Maraykanku fuliyey lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri. Waxa uu sheegay in uu isagu fasaxay howlgalka oo Sabtidii ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda u ah dalka Afghanistan. Biden ayaa sheegay in Ayman al Zawahiri uu si qoto dheer ugu lug lahaa weeraradii Maraykanka laga fuliyey 11-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii, kuwaasi oo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaas ku daray in dilka al Zawahiri uu war fiican u yahay qoysaska dadkii lagu dilay weerarada. Biden oo sanadkii hore ciidamada Maraykanka ka soo saaray Afghanistan ayaa ku adkaystay in waddankaas uusan weligiis mar dambe goob ammaan ah u noqon doonin kooxaha argagixisada. Warbaahinta Taiwan ayaa shaacisay in afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay qorsheynayso inay maanta booqasho ku tagto jasiiraddaas. Hase yeeshee Pelosi oo hadda safar ku maraysa Aasiya weli si rasmi ah uma aysan xaqiijinin arrintaas. Nin xubin ka ah koox hubaysan oo kasoo jeeda gobolka Texas oo isku dayey inuu isagoo qori wata xoog ku galo dhismaha baarlamaanka Maraykanka ee US Capitol ayaa lagu riday xukun ka badan 7 sano oo xabsi ah. Guy Reffitt ayaa sidoo kale lagu helay dembi ku saabsan in uu ku hanjabay waxyeeleynta carruurtiisa oo dhowr iyo toban jiro ah, kuwaas oo isaga u gacangeliyey FBI-da. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez ayaa la wareegay dhul baaxadiisu la eg tahay qiyaastii 100 higtar si loo horumariyo dhismaha waddo tareen oo ay ku baxayso balaayiin doolar. Waddadaas oo dhererkeedu yahay 1500 oo kilomitir ayaa horeyba loo bilaabay dhismaheeda, waxaana ujeedadeeda uu yahay in ay isku xirto goobaha loo dalxiiska tago. Warkii caalamka waa naga intaas, Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe oo warkii caalamka nala socodsiinaya. Waa tahay, sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanku ay duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman Azawahiri. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isagu uu amarka ku bixiyey howlgalkaasi oo Sabtidii ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul. Xasan Cali Gele ayaa faahfaahintaas inoo haya.
Maxamed Shiil, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku uu duqeyn dhanka cirka ah weliba la adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano lagu dilay hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Zawahiri. Ayman al Zawahiri waxa uu xukunka la wareegay ama ururka Alqaacida hogaankiisa la wareegay kadib markii la dilay hogaamiyihii hore ee xisbigaasi Usama bin Laden. Markii uu ku dhawaaqayay madaxweyne Biden waxa uu sheegay in isaga shakhsiyan uu amarkaasi bixiyey kaa oo ka dhacay ama duqeyntaasi oo ka dhacday magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan Sabtidii. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
After carefully considering the clear and convincing evidence of his location, I authorized that would remove him from the battlefield once and for all.
Kadib markii si fiican loogu fiirsaday oo la helay caddaymo ku filan goobtiisa, waxaan amray in lala beegsado duqayn sax ah oo isaga ka saari karta goobta dagaalka gebi ahaanba.
This mission was carefully planned and rigorously minimizing the risk of harm to civilians.
Howlgalkan wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, islamarkaana aad loo yareeyey khatarta ay waxyeello kaga soo gaari kartay rayid kale.
Advised I gave the final and the mission was a success.
Toddobaad ka hor markii la igula taliyey In xaaladdu ay ahayd tii ugu wanaagsanayd.
None of his family members were hurt. and there were no civilian casualties. This mission was carefully planned and rigorously minimized the risk of harm to others.
Waxaan bixiyey oggolaanshihii ugu dambeeyey ee lagu dili lahaa. Howlgalkan wuxuu ahaa mid guulaystay.
And one after being advised that the conditions were optimal, gave the final approval to go get him.
Qoyskiisa xubno ka tirsan waxyeello ma soo gaarin, mana jirin cid rayd ah oo wax ku noqotay.
The mission was a success. None of his family members were hurt, and there were no civilian casualties.
Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Ayman al-Zawahiri uu ahaa ku-xigeenka Cusaama bin Laden, islamarkaana uu aad ugu lug lahaa weerarkii 11-kii Sebteembar sanadkii 2001-dii lagu qaaday gudaha dalka Maraykanka, kaa oo uu sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof.
Now, justice has been delivered. And this terrorist leader.
Hadda cadaaladdii baa la gaaray, hogaamiyihii argagixisadana waa u dhammaatay.
People around the world no longer need to fear the vicious and
Dadka caalamka uma baahan doonaan inay ka baqaan hogaamiyahan manaxaha ah iyo dilaagan madaxa adag.
The United States continues to demonstrate our resolve and our capacity the people against those who seek to do us harm.
Maraykanku waxay sii wadayaan in ay muujiyaan wax xallinteenna iyo awoodda aan u leenahay in aan difaacno dadka Maraykanka kana difaacno kuwa doonayay inayna dhibaateeyaan.
To defend the American people against those who seek to do us harm.
Waxa uu sheegay madaxweyne Biden in dilka ah hogaamiyaha Alqaacida Al-Zawahiri uu soo afjarayo xukunkii ama xanuunkii haye ee yidhaahdee qoysaska dadkii weeraradaasi ku dhintay. Waxa uuna sheegay in dadkaasi ay haatan safri karaan maadaama ninkii soo abaabulay meesha laga saaray.
The United States did not seek this war against terror. It came to us.
Maraykanku ma doonayaan dagaalkan ay kula jiraan argagaxa, waana loo keenay.
We answered with the same principles and resolve that have shaped us for generation after generation.
Waxaan kaga jawaabnay mabaadi' isku mid ah iyo xal inaga dhigay kuwa fac ilaa fac in ay isdifaacaan ku taagan, dadkoodana difaacaan.
Protect liberty, defend liberty, and we keep the light of freedom burning for the rest of the entire world.
Difaaca xorriyadda waxaan diiradda ku saaraynaa xorriyadda shimbirka gubanaya ee caalamka intiisa kale.
Because this is a great and defining truth about our nation and our people.
Tan waa mid weyn oo qeexaysa runta ku saabsan qarankeenna iyo dadkeenna.
We do not break. We never give in. We never back down.
Ma jebinayno taas, isma dhiibayno, gadaalna uma noqonayno.
We never give in. We never back down.
Dhanka kale, Azawahiri waxa uu sheegay in uu doonayo in Maraykanka mustaqbalka uu noqdo meel ammaan ah oo laga hortago dhibaatooyinka ay geysanayaan ururada sida Alqaacido oo kale. Waxa uu la sheegay in Afghanistan mustaqbalka uu doonayo inuu noqdo mid amnigiisu uu sugan yahay.
To those around the world who continue to seek to harm the United States, hear me now.
Dadka caalamka ee sii wada in ay dhibaateeyaan Maraykanka way maqlayaan.
We will always remain vigilant. And we will act.
Mar kasta waa in aan feejignaanaa, waa inaan jawaab celin doonnaa, waana samayn doonnaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah hubinta badqabka iyo ammaanka dadka Maraykanka gudaha iyo dibadda.
And we will always do what is necessary to ensure the safety and security of Americans at home and around the world. Today, we remember the loss. We commit ourselves to the safety of the world. We pledge that we shall never waver from defending our nation and our people.
Maantana waxaan xusuusanaynaa dhibaatadii hore ee na soo gaartay. Waxaan ku ad adagnahay badbaado ku noolaanshaha, waxaana codsanaynaa in aanan weligeen ka labalabayn difaaca qaranka iyo dadkeenna.
And we pledge that we shall never waver from defending our nation and its people.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayay dilka hogaamiyaha Alqaacida Ayman al-Zawahiri oo uu xalay saq dhexe uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu ninkaasi uu dilay shil.
Waa tahay Xasanow, ma ka hadleen Maraykanku sidii wax u dhaceen, bal qaabka ninkaa loo dilay?
Maraykanka dabcan waa sidan haatan uu ka hadlay oo ah in Biden uu sheegaya in ninkaasi markii xogtiisa la helay la dilay oo la beer tilmaameedsay. Waxaa si kale jirtay in saacado ka hor madaxweyne Biden intuusan warkan shaacin uu afhayeen u hadlay ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Zabihullah Mujaahid uu sheegay in Maraykanku uu duqeyn cirka ah ka geystay gudaha magaalada Kaabul, balse marna ma uusan soo hadal qaadin in la dilay Ayman al-Zawahiri. Waxa uu cambaaray duqeyntaasi, waxa uuna ku tilmaamay xadgudub shuruucda caalamiga ahi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay sheegeen in xubnaha ururka Taalibaanku ay sii ogaayeen joogitaanka al-Zawahiri uu joogo magaalada Kaabul. Arrintaasina waxay tahay, bay yidhaahdeen, mid lud ku ah heshiiskii dhex marayay Maraykanka iyo ururka Taalibaan hor inta Maraykanku uusan ciidamadiisa kala bixin caasimadda ama guud ahaan dalkaasi Afghanistan sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxay leeyihiin Maraykanku ay dabcan arrintani waa uu ku khaldamay ay leeyihiin saraakiisha ururka Taalibaan, laakiin marnaba iyaga afkooda lagama hayo in la dilay Ayman al-Zawahiri. Laakiin waxaan ognahay in marar hore oo badan, sanado hore, ay soo baxayeen in Ayman al-Zawahiri la dilay, inkastoo aysan dhicin in madaxweyne Maraykan uu shaaca intu soo istaago fagaaraha uu yidhaahdo annagaa xaqiijinay waa la dilay.
Laakiin mowqifkooda rasmiga ah ma yahay ay ku taagan yihiin eedeyntaas aad ay u jeedinayaan Maraykanka?
Ma aysan, maadaama aysan soo hadal qaadin in ay dileen ninka la yidhaahdo Ayman al-Zawahiri ama duqeyntaas uu ku dhintay, Taalibaanku waxay sheegayeen oo keliya in weerar uu dhacay, taa keliya ayay og yihiin.
Marka Ayman Azawahiri marka laga hadlo, waa nin caynkee ah ninkaasi?
Ayman al-Zawahiri waxa uu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira bishii Juun 19-keedii sanadkii 1951-kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah oo la yaqaan, oo waxaana ay ku jiraan dhakhaatiir iyo culimo badan. Awowgiis Raxiib al-Zawahiri waxa uu hayay jagada sheekhnimada ee masaajidka Al Azhar oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan barashada diinta Islaamka ee Sunniga Bariga Dhexe. Dabcan hal ka mid ah abtiyaashiisana wuxuu ahaa xoghayihii ugu horreeyey ee Jaamacadda Carabta. Waxaan ognahay Al-Zawahiri in uu ahaa nin in muddo ahba ee Maraykanka iyo waddamada inta kale caalamka ee laga hadalhayay. Inkastoo uu ku dhashay Masar, haddana waxa uu ahaa nin jooga dalka Afghanistan oo dabcan uu ahaa xaruntii Taalibaanku ay ka howlgalayeen. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu gacanta midig u ahaa Cusaama bin Laden, uuna wax badan ka abaabulay, ka og yahay ama ka abaabulay fikradda ay ku dhisan tahay ama uu ku dhisan yahay ururka Alqaacida. Al-Zawahiri waxa uu waxbarashadiisii asaasiga ku qaatay iskuulka Heliopolis, kadibna wuxuu ku biiray Jaamacadda Qaahira oo uu ka bartay cilmiga dhakhtarnimada ee qaliinka guud. Ninkan waxa uu ururada Islaamiga ku biiray isagoo aad u da'yar, waxa uuna tagay meelo kala duwan oo ay fariisimo ku lahaayeen ururadan Islaamiga, ilaa markii dambe saldhigyo ay ka samaysteen dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Sanadadii Midowgii Soviet ciidamadiisii kala baxayay dalka Afghanistan, Al-Zawahiri waxa uu sida la aaminsan yahay ku noolaa dalka Bulgaria, aan yidhahda dalalka Bulgaria, Denmark iyo Switzerland. Mararka qaarna waxa uu baasaboorro sida la sheegay been abuur ah u adeegsanayay safarro uu ku tegayay waddamada Balkanska, Austria, Yemen, Ciraaq, Iran iyo Philippines. Xukuumaddii Washington ayaa markaasi Al-Zawahiri u aqoonsatay qofka labaad ee uu lagu doondoonista badan yahay dunida, laakiin waxa uu si rasmi ah xukunka ama hoggaanka Alqaacida ula wareegay markii la dilay hogaamiyihii Alqaacida waa Cusaama bin Laden.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo faahfaahintaasi inoo ahayay. Dhinaca Facebooka hadda haddii aanu aadno, Safaari Maxamed Nuur oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: mar walba waxaan maqalnaa waxbaa duqeyn lagu dilay, haddana wax isbedelay ma lahan. Anigu waxay ila tahay in la joogo xilligii miiska wadahadalka la isugu iman lahaa, uu yidhi. Sidoo kale waxaa isna halkan fikradiisa ka dhiibanaya Axmed Maxamed Xasan Balaag nin la yidhaahdo, waxaana uu leeyahay: dilka ninkan mar waa guul, marna waa culays, waayo Ilaahay waxa uu yidhi Allaha fududeeya arrimahaas. Kuwaasna waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, kalfadhigii saddexaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay la soo gabagabeeyey. Ajendayaasha uu golahu meel mariyey waxaa ka mid ah miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkan, taas oo dhan 31 bilyan oo biir, una dhigantaa 590 milyan oo dollar. Korarka miisaaniyadda ee sanadkan ayaa hooseeya, waxaana arrimahaas aan wax ka weydiinay wasiirka maaliyadda deegaankaasi Cabdiraxmaan Axmed, waxaana uu u warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Guud ahaan miisaaniyadda kalfadhigan hadda lagu ansixiyey ee sanad miisaaniyaedka 2015-ka tirsiga Itoobiya waa miisaaniyad u dhiganta 31 bilyan oo Ethiopian bir ah. Miisaaniyaddani waxay ka sarreysaa miisaaniyaddii kal hore la ansixiyey 8% bay ka sarreysaa. Markii loo eego korarka sanadlaha miisaaniyadihii sanadii hore way ka hooseysaa. Sanadii hore 20 ilaa iyo inta udhaxaysa 25 buu kordhi jiray. Sanadkan laakiinse 8% unbay korodhay. Marka ilaha miisaaniyaddu ka imanaysa, maadaama ay dhowr ilood yihiin, isha ugu muhiimsan ee miisaaniyadda codadka ugu badan ka yimaado oo ah taakulada dowladda federaalka ay siisa deegaamada, taasaa sanadkan ka hooseysa sanadii hore, aada uga hooseysa oo 3% uu korodhay, halkay sanadka sanadkii ka horreysay 19% ay ahayd, sanadii ka horreeyay dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 ay ahaan jirtay. Taasi Xogaa sawir waxay ka yar bixinaysaa wacyiga guud ee dhaqaale ee waddanka iyo kiyo miisaaniyad fara badan oo miisaaniyaddii guud ee waddanka loo qabtay inteedii badnayd heer federaal lagu reebo, in hay'adaha federaal ka shaqeeya shaqooyinkooda lagu reebay ka dhigan tahay. Deegaamada wax loo qeybiyey, waxa sanadkii hore loo qeybiyey wax badan ma kala foga. Deegaamada qaar waxba u kordhin. Deegaanka Soomaalidu deegaamada ugu roon ka mid ayaa 3% u korodho. Sanadkii hore almost 20 bilyan bay ahayd, kana waa waxaan ku dhow 20.5 bilyan weeyaan. Marka 500 milyan baa udhexaysaa.
Waayahay wasiir, maadaama hadda ay hoos u dhac uu ku yimid korarkii sanadlaha ahaa oo miisaaniyadda ugu badan aad ka helayseen kabista dhanka dowladda dhexe, ma la dhihi karaa guud ahaan dhaqaalaha dalka ayay ka turjumaysaa hoos u dhacaasi ku yimid miisaaniyadda deegaanada?
Isha ugu muhiimsan ee miisaaniyad waa kabista federaalka. Filashadii korar wuu jiraa oo 3% baan ku leeyahay oo sanadkii hore miisaaniyaddii sanadkana ka badan, laakiinse korarkii sanadlaha ahaa waa sanadkani wuu ka hooseeya sanadihii hore siduu ahaan jiray. Dhinac markii laga eego way ka turjumaysaa oo miisaaniyadda la qaybiyey ee lagu taakulaynayo deegaamada oo deegaankeenuna si weyn ugu tiirsan yahay miisaaniyadda federaalka ku taageertay, isha ugu muhiimsanayd baa sanadkan ugu caanaya. Halkaa marka intaasi yani waa la dhihi karaa dee xaaladda jirta yaa saameyn ku yeelatay dhaqaale ahaan in deegaamada miisaaniyad intaa la eg loo dhaadhiciyo. Guud ahaan miisaaniyadda deegaamada iyo waddanka loo kala qaybiyo, federaalka iyo deegaamada loo kala qaybiyo, 30% yaa deegaamada loo soo dhaadhiciyaa, 70%-na federaalka lagu reebaa. Marka sanadkan laakiinse sanadkii hore isbeddel badan ma laha, sidii yacnaa uu ahaan jiray uu korarku ahaan jiray uu ka hooseeyaa. Waad la garan kartaa dee xaaladda dhaqaalaha inay deris la tahay.
Wasiir, xaalado amni ayaa soo cusboonaaday iyo colaado dhanka xadadka deegaanka ah. Marka miisaaniyaddan wax ma loo qoondeeyey dhinaca amniga?
Dabcan, maadaama deegaankeenu muddadii 4ta sano ahayd ee haddaan ku guda jirnay ay deegaan xasiloon uu ahaa, horumarka ayaa aad looga horjeedsaday oo dhaqaale fara badan oo waagii hore deegaan wuxuu ahaa qulqulatooyinkii siyaasadeed iyo amniga ka jiray uu dhibaatooyinka tacadiga mooyaane in badan oo ka mid ah miisaaniyadda nabadgelyada ka geli jirtay. Marka 3 sano 4 sano ee ugu dambeysay waxoogaa waxaa la helay nafisa in laga horjeedsado waxyaalihii daruuriyaadka ahayd ee horumarka ee bini'aadamka u baahnaa. Tiyo saa tahay laftirkeeda weli miisaaniyadda qaybta ka gasha amniga weli way kuusan tahay. Sanadkii dhaweyto maadaama ay qulqulato guud oo amni uu waddanka ka jiray, shaqooyin fara badan oo amni hadday tahay ciidamo cusub oo dufcado cusub oo la tababaray, hadday noqoto iyaga qalabayntooda, hadday noqoto tababar iyo dhaqdhaqaaqa ciidamo fara badan jiray, miisaaniyad fara badan oo gashay baa jirtay amniga gashay. Ilaa iyo hadda dee miisaaniyadda loo qiindeeyo laamaha amniga iyo sugitaanka amnigu weli markii loo eego miisaaniyadda deegaanka way badan tahay, miisaaniyad kuusan weeyaan. Xaaladda hadda ay nala soo darsayna waxay daruuri kasi dhigaysaa in la sii kordhiyo. Marka laba qaybood weeyaan: miisaaniyaddii caadiga ahayd ee sanadlahayd ee loo qorsheyn jiray amniga sideediibaa tiyo dee talagalkeedii ay leedahay inuu amnigu yahay ahmiyadda koowaad iyo u qorshaysnayd. Xaaladan hadda ay nala soo dirstayna qondo dheeri ay ku soo kordhisay baa jirta oo ah in feejignaansho xagga ma taqaannaa ilaalinta amniga oo wixii kharashaadka ahaa loogu talagalay, hadday noqon lahayd ciidamo cusub dhisitaankooda, hadday noqon lahayd sugidda amniga, miisaaniyad loogu talagalay baa jira.
Laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay dhaceen qulqulutooyinka iyo dhibaatooyinka ka socda xadka. Inta badanna miisaaniyadda waxaa la diyaariyaa bilo ka hor. Marka ma ku darteen miisaaniyaddan ilaalinta xadka dheer ee deegaanka uu la wadaaga dalka Soomaaliya iyo weerarka Shabaab? Ma lagu daray miisaaniyadda cusub?
Wallaahi hadda dagaalkan ugu dambeeyey, hadda tobankan beri ee inoo dambeeyeen buu wacyiga noocan aynu wajahnay. Kolley laba qaybood baa loo qaybiyaa miisaaniyadda amniga laga shaqeey. Midna waa midda joogtada ee caadiga loo qoondeeyo, midna waa miisaaniyad amni keli aan la dhihin, miisaaniyadda kaydka ee emergencyga loo isticmaalaa. Marka miisaaniyad waxaa jirta loogu talagalay waxyaalaha aan la saadaalin karin miisaaniyad ahaan ee kolba inagu soo kordha. Miisaaniyadda hadda yani waxa ugu muhiimsan hadda lagu qaabili doono amniga buu noqon doona. Marka miisaaniyad la yidhahdo miisaaniyadda kaydka guud oo sanadkan aanu kor u qaadnay baa jirta, boqolkiiba waxaanu gaarsiinay 8. Marka lacagta xagga lagu qabtay kaydka guud ee miisaaniyadda inteeda badan ku talagalkeedu hadda dee waxyaalaha prioritiska ee laga tixgelin doono amnigaa ka mid ah. Marka waan dhihi karaa miisaaniyad waanu haynaa, walow aan la dhihin maanta ha loo fasaxo oo kood miisaaniyadeed oo xagga amniga aan lagu wareejinin, haddana kaydku wuxuu u yaalla ee loogu talagalay in lagaga jawaabo xaaladahan la saadaalin karin ee hadda kuwaynu wajahnay ee amniga ah.
Waa tahay, kaasan waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u warramayay Ismaaciil Buurgaabo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in caalamka halis uu ugu jiro hubka nuclearka inuu baabi'iyo. Antonio Guterres ayaa hadalkan xanuunka leh ka jeediyey magaalada New York xilli uu ka hadlayay shirweyne ay lahaayeen dalalka saxiixay heshiiska xadaynta hubka nuclearka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle.
Isagoo ka hadlayay shir ka dhacayay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in halista dhabta ah ee musiibo ka dhalata hubka nuclearka ay haatan ka badan tahay tii jirtay tan iyo dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxa uu si gooniya farta ugu fiiqay Duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo sidoo kale xiisadda isi sii taraysa ee ka jirta gacanka Kuuriya iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu waddamada caalamka ku eedeeyey inay baadigoobayaan amni been abuur ah, iyagoo buu yidhi kaydsanaya hub aad u tiro badan oo nuclear ah, islamarkaana boqolaal bilyan oo dollar ku bixinayo waxa uu ku tilmaamay hubka qiyaamaha.
Humanity is in danger of forgetting the lessons forged.
Bini'aadnimadu waxay khatar ugu jirtaa in la ilaabay casharadii laga bartay qaraxyadii argagaxa lahaa ee Hiroshima iyo Nagasaki. Xiisadaha ka taagan caalamka cirka ayay isku shareerayaan, waxayna gaarayaan meelo cusub. Tartanka wuxuu ka dheeraynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta. Isnacaybka ayaa bedelay wadaxaajoodkii, sidoo kalena tafaraaruqa ayaa bedelay hubka dhigistii. Dalalku waxay raadinayaan nabadgelyo aan jirin, iyagoo urursanaya boqolaal bilyan oo dollar oo ay ku qarash gareeyaan hubka qiyaamaha, taas oo aan meel ku lahayn dunida aan ku noolnahay. Qiyaastii 13,000 oo hubka nukliyeerka ah ayaa haatan caalamka lagu haystaa. Waxaas oo dhan waxay dhacayaan xilli khatarta isticmaalka hubkaas ay sii kordhayso ayna sii daciifayso qaababka looga hortegi karo.
And guardrails to prevent escalation are weakening.
Antonio Guterres ayaa ugu baaqay waddamada caalamka ee xubinta ka ah heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nucleerka inay xoojiyeen heshiiskaasi, kaa oo dhaqan galay sannadkii 1970-kii, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in hubka nucleerka uu ku faafo dunida.
Reduction the risk of war is not enough.
Yaraynta khatarta dagaal in uu dhaco ma aha mid ku filan. Baabi'inta hubka nukliyeerka waa damaanad qaadka keliya ee ah in aan weligiis la isticmaalin. Laga daalin aan uga shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn yoolkaas. Tanna waa in ay ka bilaabataa ballanqaadyo cusub oo noocyo badan leh oo ku saabsan hubka nukliyeerka, oo ah in madaxa nukliyar aanu dul hoganin khatarna ku noqon aadanaha.
So that they no longer hang by a thread over humanity.
Heshiiskaasi ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka hubka nucleerka ayaa waxaa horay u saxiixay 191 waddan, wuxuuna noqonayaa heshiiska keliya ku saabsan xakamaynta hubka ee sida wanaagsan loo dhaqangeliyey. Waddamada Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa ku adkaysanaya inay weli ka go'an tahay in hubkaasi uusan dunida ku faafin, waxayna sheegeen in dagaal dhanka nucleerka ah aanan lagu kala adkaani doonin, sidaa awgeedna ay tahay inaanba faraha lala gelin. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in waddamada Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay sii kordhinayaan halista dunida ay ka wajahayso hubka nucleerka, waa haddii buu yidhi aysan bedelin qaabka ay u dhaqmayaan.
The DPRK continues to expand its unlawful nuclear program and continues its ongoing provocations against the region.
Waqooyi Kuuriya waxay sii wadaa in ay sii ballaariso barnaamijkeeda aan sharciga ahayn ee nukliyeerka, waxayna daandaansi ku wadaa gobolka. Innagoo halkan maanta ku kulansan, haddana Pyongyang waxay diyaarinaysaa diyaarinta inay samayso tijaabadii toddobaad ee nukliyar ah.
Plan of action.
Iiraan waxay weli ku taagan tahay waddadii ay nukliyerka kor ugu qaadi lahayd, inkastoo ay ku celcelinayso sheegashadeeda inay fulinayso heshiiskii quwadaha caalamku la galeen Iiraan.
Either unwilling or unable
Haddana tan iyo bishii Maarso Iiraan waxay u muuqataa mid aan doonayn ama aan awoodin inay aqbasho heshiiska ah in ay raacdo hadafkaasi.
Although it publicly claims to favor a return
Haddii dib loogu laabto heshiiska, natiijada ugu wanaagsan ayay u noqonaysaa Maraykanka, Iiraan iyo caalamkaba.
with the JCPOA Since March, Getting back to the JCPOA remains the best outcome for the United States, for Iran, for the world.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna dhankiisa waxa uu ku adkaysanayaa in dowladdiisu ay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiskaasi looga hortagayo faafitaanka hubka nucleerka. Waxa uu sheegay in dagaal nucleer loo adeegsado aysan jirin cid ku guulaysan doonto.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaas inala socodsiinayay. Guddiga xaaladda degdega ee cudurka yellow feverka ee u qaabilsan dowlad goboleedka Gaarisa iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa tallaal 10 maalmood qaadanaya ka bilaabay deegaanada Lagdera, bartamaha Gaarisa iyo Balambala, kadib markii cudurkaasi dad qaba laga helay xadka ay wadaagaan ismaamulka Gaarisa iyo Isiolo. Roble Nunu waa wasiirka caafimaadka ee Gaarisa, waxaana uuna u warramay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Xanuunkan yellow feverga wuxuu muddo hadda sanadkan bilaawgiisa muddo 6 bilood laga joogo ayaa baaritaano la qaaday lagu arkay inay hal qof aan Gaarisna ka helnay, laba qofna laga helay ismaamulka Isiolo.
Cudurka inuu isaga yahay marka seed ku ogaateen inuu yellow fever yahay?
Qofka horta xanuunkii baa ku soo baxay. Marka qofkii sampleska laga qaaday waxaa loo diray KEMRI iyo hay'adda caafimaadka adduunka isla baarayeen. Marka waa la soo hal qof laga helo, waxaa loogu tilmaamaa xagga caafimaadka inuu outbreak yahay. Marka sababtaasaa loo keenay ee lagu tashaday inay tallaal la siiyo, ileen daawo ma laha, tallaalan buu leeyahay. Marka hore waxaa loogu talagalay inaan lix gobolba in laga tallaalo, laakiin markii dambe waxaa lagu soo go'aansaday labada county oo hadda laga helay, khaasatan ayagoona dhan aan ahayn degmooyinka ay xuduudda wadaagaan labada county in laga tallaalo.
Waayahay, marka qofkan aad sheegtay in hadda Gaarisa laga helay, adigu hadda maadaama aad Gaarisa joogto, maxay yihiin markaas astaamaha aad ku aragteen qofka ee looga shakiyey marka horeba?
Xanuunka horta astaankiisa badana waxyaaba badan uu qabo, laakiin waxaa toos loo arkaya waxaa waaya indhaho cagaartaan qofka.
Marka waa cudur faafa ayaa tiri, marka siduu ku faafaa?
Wuu faafaa, waxaana faafisaa kanaacada faafisa, dadka isku tagga hata ama isla joogga hata way isku faafiyaan.
Marka faafitaankiisa marka intuu gaarsiisan yahay, ma dadku inay istaabtaanba, ma dadku inay wax wada cunaan, mise kulan kale dadku inay yeeshaan, heerkuu gaarsiisan yahay marka cudurrada kale loo fiiriyo?
Wallaahi horta waa cudur la iska qaado, waa cudur la isku gudbin kara. Marka faafintiisa waxaa waaye dadka in uu ku faafi karo isla joogga, is aragga iyo kanaacada u kala wareegto, sidaas oo kale waaye.
Marka ma markii ugu horreysay baa cudurkani Gaarisa laga helo?
Waa marka ugu horreysa ma dhahayno, laakiin waxaa waaye marka ugu horreysa oo loo qasiday inay la howlgalo oo laga ogaado.
Marka haddii mar aad ogaateen cudurkani qofka laga helay inuu yahay yellow fever, baaritaan aad u dirteen, maxaa marka tallaabo oo aad qaateen?
Horta tallaabada aan qaadnay waxaa waaye horta qofkii in la daaweeyo, daawona ma laha. Qofkii waan ogaanay, waana la karantiyeeyey, Isiolona waa laga ogaaday, sida camal baa la yeelay. Marka kulankaasaa la qaatay labada dhinacba. Marka go'aan waxaa lagu gaaray annagoo iskaashanayno hay'adaha aan dowli ahayn in tallaal la sameeyo, khaasatan xuduudda degmooyinka labada county.
Waayahay, marka ma jiraan qofka uu cudurka haleelo dadka kale si uu uga faafinin ama uu u qaadsiinin tallaabooyin looga hortegi karo oo aad bulshada la wadaagayso?
Walaalo, waxaan soo marnay COVID, dadkeenana wuu dhib badan yahay in la dhaho qofka la iska ilaaliyo ama qofkii saasa loo karantiyeeya. So muhiimadda waxaa weeye qof walba inuu tallaalka qaato, khaasatan hadda tallaalka waxaan siinaynaa canugii dhalan ilaa 9 bilood ilaa iyo 59 wixii jiro sanadkooda uu gaarsiisan yahay ayaan tallaalka siinaynaa. So tallaalkaasida hadda saan u bilownana waxa oo caqabad kala kulannay ma laha.
Marka waddada ugu wanaagsan ee looga hortegi karo waa inuu qofka tallaalka qaato.
Waad ogaanaysaa horta tallaalkan badii hore haddii aad waddanka ka bixaysa waxay ahaan jirtay qasab qofkii in la tallaalo. Marka hadda waxaa waaye tallaalkii oo horaan lacag ku bixaysaan bilaash ku keennay oo dadka aan tallaalayna. Soo dadka waxaan leenahay tallaalka la qaato. Maanta maalintii 10aad ay noo tahay tallaalka intaan wadnay ilaa hadda tanan 171 qof iyo 736 baan tallaalnay. Targetkeenina laakiin wuxuu ahaa 263,000 oo qof inaan tallaalno.
Oo countiga oo dhan aad gaarsiisaan tallaalka?
Maya, haddadan waxaan ku koobannahay Garissa Township, Balambala iyo Lagdheera. Insha Allahu weli tallaalkii wuu noo sii yaallaa, kayd baa noo yaalla hadda, laakiin maanta waan joojinayne.
Waataakaasina waxa uu ahaa Rooble Nuune, wasiirka caafimaadka Gaarisa, oo u warramayay Cabdiraxmaan Cabdo. Haatanna aanu aadno dhinaca ciyaaraha. Lionel Messi ayaa ka caawiyey kooxda PSG inay si fiican ku bilowdo xil ciyaareedka kadib markii 4-0 ay kaga badiyeen kooxda FC Nantes ciyaartii ee dhowaan ee dhacday maalinimadii Axaddii aynu idhaahne. Waxaana markaas uu noqday ciyaartooyga 41 koob ku guulaysta. Intaas waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii subaxnimo.